Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Waraysanayo oo leh lacag ma rabin, war annaga Soomaalinimaana deeqda. Hadaladii uu kula hadlay oo tabtoodiyo caawana wuxuu ka jeediyey madal dad xoogaaya ugu yimaadeen. Marka horta xaajiga aad baan ugu bogaadinayaa. Weliba waxa uu kala hadlay inuu arrin khayriya wado ee maxaabiista halkaa ku xiran, ee in dad Soomaaliyeed dhulkoodii ay ku xiran yihiin, macnadarro ugu xiran yihiin muddo 4 sano iyo 3 sano hadda madaxa la sii gelayso, iyadoo aan hal maalin maxkamad la keenin. Horta xaajiga halkaas ajar buu ka shaqaysanayaa. Maxamed Jabuutaawina dadkii horay u waday buu ahaa, walow dee dadka meesha jooga isku caqli iyo isku garasho iyo isku garaad aysan ahayn. Marka waa u jeedeen fuleexantii ma mooga ee suuqa maanta dhan waxa ku jirta iyo ilaa intuusan imaan inuu maxaabiista rabo inuu sii daayo. Caawana waa uu caddaystay, wuxuuna sheegay inaad idinku bilowdaan. Horey wuxuu u sii daayay sidaan oo kale mar uu yimi tiro 25 gaaraysa. Weliba waxa uu raaciyay idinku sii daaya, iyaguna way soo daynayaane. Wallaahi baan xataa warqad inta loo soo diray iska daa in nafar loo soo daayay, xataa mahadsanid aan la oran, mahadsanid, mahadsanid. Tiyoo kale tanina daba joogtaa, wax farqiyo u dhexeeya ma lahan. Marka ninka caawa ku sheekaynaya madaxtooyu dhagax dhigay, jidad buu dhagax dhigay, maandhow waagu waa beryayaaye, dayax cirkuna dayax baa saarnay qaadee, saxarada fogey, guryaha saxarada ka fogey. Ninkii waagu inuu beryaya og baa saxarada fogeeya. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro oo kale, waa ogtihiin Xamse xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday buu ku jiray. Maanta midda xaaladda ay ku sugan yihiin keliya waxaa dareemi kara qofkii xaalka Soomaaliya ku cabira, caqli iyo garasho ku cabira baa dareemi kara. Beeshii caalamka oo Maraykanku ugu weynaa wuxuu ka jaray deeqihii. Wasiirkiisa maaliyadda wiigiisaa loo jaray uu afka furtay, wuxuu yidhi 640 milyan oo Maraykanku bixin jiray meesha ka baxday, dadka Soomaaliyeed akoomada ha fureen, dowladda sekada ha la siiyo. Ma nin intaa qaadan jiray oo xaaraan kunaaxa ba $1 oo hooyo yaanyo gadaysa ay dirtay dhuuntiisa qoyn kartaa?
Yaa yiri sekada dowladda sekada la siiyo?
Wasiirka maaliyadda yidhi.
Okay.
Wasiirka maaliyadda yidhi maalinkaas dadka shacabka muxuu u horyimi? 640 milyan baa la jartay buu yidhi, in bedelkeedu wuxuun laydinka helaa rabaa buu yidhi, wuxuun in laydinka helo. Waxaa kaloo iyaduna hadal weyn oo in laisdul taagaa oo aan ragga halkaas saaran Maxamed Cali iyo Faasiya rabaa in ugu horeeyo. Waxaan arki jiray gabadha markii la bixinaya waxaa la oran jiray waxaanu bixinaynaa heblo oo nagula socota baanu gabadhaa reerka siina. Caawa waxaan u jeednay inuu yiraahdo iyadana waxaan wadahadal la gelaynaa wadahadal ay Waqooyi Bari nagula socoto. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya hadalkaa u fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaariya hadalkaa u fiiriya. Somaliland waxaan la gelaynaa hadal ay Waqooyi Bari, wadahadal ay Waqooyi Bari nagula socoto. Niyo waa la jabi jiray, laakiin ilaa heerkan, ilaa heerkan.
Marka ra'iisul wasaaraha xafladii Waqooyi Bari uu ka qayb galay, si fiican bay u dhacday xafladaasi. Dowladda Waqooyi Barina waxay ka mid tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay. Shuruudihii looga baahnayna dowladdu way soo buuxisay. Maamul dhisan weeye, hadday noqoto booliiskii, hadday noqoto nabadsuguddii, hadday noqoto hay'adihii dhan, ammaanka dhan way u dhan yihiin. Mashaariicda loogu talagalana dowladana xaq bay u leeyihiin, sidai maamul goboleeda u qaataan bay u qaadanayaan. Garoonkan hadda Laascaanood shaqaa laga bilaabi rabaa dhowaan. Mashaariic badan baa Soomaali oo dowladda ay xaggeeda ugu imaan doonto, sidii ra'iisul wasaaraha dhammaan iyo madaxweyne Fardhiye ay ku wada hadleen. Shacabka reer Waqooyi Barina aniga waxaan dhihi karaa waa dad Soomaaliyeed. Waxooda intaas waxaa ugu muhiimsan qaranimada Soomaaliya, intaas u dagaalamayeen. Dad mashaariic iyo dad iyo lacag iyo waxaas waxaa ugu muhiimsan maanta Soomaaliya meeshay soo gaarsiiyeen. Waayo hadday Soomaaliya ayaga dowladnimada aynan raadin, wadanka wuu kala goy lahaa. Nimankan gonosgoodka ah oo Somaliland oo diidan midnimada Soomaaliyeed, dadkii maanta oo Soomaaliya inay hoos imaadaan ay dowladda federaalka wadahadal la furaan, dadkii ku qasbo waa reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay dhammaantiin shacabkiina reer Laascaanood, waxaan leeyahay hambalyaan leenahay, waa nin taageersannahay maamulkiina, nabadgelyada ay haysataan. Waxaan leeyahay hambalya, halkaa ka sii wada. Niyo markaan ku soo laabtay dowladda federaalka, niyo horena waa uga hadlay. Doorashadii Galmudug way soo dhamaatay, waa la socotaa gudoomiyaha doorashooyinka natiijada uu ku dhawaaqay, xisbiyaasha si u kala heleen dhammaantooda waa la sheegay. Wixii ka dambeeyana saan kugu sheegay xalay arrimaheena aan falaqaynin oo suldaan aan kuu sheegay, waxaan u wareegeynaa waqooyi, waxaan u wareegeynaa Hirshabelle. Hirshabelle markay ka dhamaatana gobolka Gedo baan u wareegeynaa. Gobolka Gedona dhammaan hadda Balad Xaawo hadday noqoto dowladda gacanta ku hayso, Luuq sidoo kale, Garbaharey, waxaan dhiman Doolow. Doolowna insha Allah dowladdu way gaaraysaa. Wixii ka dambeeyana Jubbooyinka loo socda. Xasan Sheekh ama nacbanaada ama qabiil ku diida ama ree hebel dhaha ama Hawiye dhaha, waa lagu qasban yahay. Ninka sidiisa oo laba xaniyoodka ah oo codkarka ah oo Soomaaliya, macnaha nimankii Muqdisho Soomaaliya ee ka digi weysay mucaaradka ahaa meel saaray, Hotel Jasiira iskugu keenay, mikrafoon u dhiibay, landheere landheere dhalay. Shaqay qabatay dowladda, waanana ku taageersannahay. Maamulka Puntland baa iisoo aniga horta sideedaba nin waxaan ahay markaan siyaasadda falaqaynayo nin wax qiri karaan ahay. Reer Puntland waxbay qabsadeen, waa dad Soomaaliyeed, ilma adeeradeena, horumar bay gaareen, waa isku tashteen. Doorashada sanad guuradooda hadda ka soo wareegatay 28-dii ka soo wareegatay oo hadda Garoowe ka dhacday 1da Agosti, hambalyaan leeyahay, waa dad walaaladeena. Annaga waxaan dhaliilaynaa Deni, siyaasadiisa Deni baan dhaliilaynaa, laakiin dadka ilma adeeradeena waxay qabsadeen waa ugu hambalyaynayna. Qofkana waxaa fiican markuu siyaasadda falaqaynayo inuu cadow noqdo lama rabo, inuu macnaha naceeb noqdo oo dadkii uqdad iska gasho lama rabo. Waxaa loo baahan yahay markaa siyaasadda falaqaynaysa inaad labada dhinacba ka hadli kartid oo wixii jiro siday bulshada ay ku arkin qof cadiifeysan iyo.
Qof qabiilaysan in lagu arkin. Siyaasadda saas bay ku dhisan tahay. Dadkan badanaa siyaasadda markay waxaa laga yaabaa baraha bulshada ka bilaabeen. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay waa inaad akhrisaan, shuruuc bay leedahay, shuruucdeeda markaa akhrisaan waxyaalo badan baa fahmaysa. Waxaan leenahay Puntland, ani waxaan aaminsanahay in la wada hadlo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ay wada hadlaan. Dadka waa laisku khasban yahay, wadanka kalama tegi karo, dad Soomaaliyeed baa leeyahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, maadaama annaga aan taageero mar walba baraha bulshada dowladnimada aan ka taageero, inuu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni la fariisto, la wada hadlo, wixii khilaafaad oo dhex jirana ilaa Soomaaliya annaga heshiin karna, ajaanib iyo waxaas waxba muhiim nooma eh, aan wada hadalna, aan heshiina Soomaali ku maacday. Arrintaasna waxaan leenahay madaxweynaha iyo maamul goboleedahan kala
Farmaajaa nagu soo duulay, dictaatirad baa nagu soo duushay, waan garan. Kursigaan ka saaraya, kursiga Xasan baa saaraya, Xasan baa la saaray, Xasan baa xun, Xasan baa xun, Xamsaa xun, maxay ku xumaadeen? Waqooyi Bari bay taageera, Waqooyi Bari waxaas waa waska xanuun. Aan waxaan aaminsanahay maamulka Waqooyi Bari State mashaariicda ugu fiicnaba Soomaaliya qaatay, dantiisuu ka shaqeeyey, danahooday qabsadeen, in laga maseero ma fiicna. Absolute. Waqooyi Bari waxay isku keentay Soomaali oo dhan, Puntland iyo Somaliland iyo Midoobe meesha taala. Horta qofka laga mudaharaada qofkee wey? Qof nool baa laga mudaharaada adduunka, qof aan jirin adduunka laga mudaharaado. Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni inay online ku wada sheekaystaan, WhatsApp video ilaa xuduud male ama diyaaradaha hawada isku raacaan, sababteeda waxaa la maamulkaasa lahaa oo in Soomaaliya isku soo dhoweeyo. Horta ta koob taas ka sheekeynaya. Waagi hore waxaan soo joogay anugu Puntland 17 markuu dambaysa maraan soo booqday xilliga Farmaajo imaan jiray, waqtigaasaan ka mid ahaa. Waxaan u soo joogay maanta iyo waqtigaas mid ma lahayn caleemasaarkii Siciid Cabdilaahi Deni beed gaas baa waddanka marka madaxweyne ka ahaa. Wasiirada caalamka, beesha caalamka, United Nationka, James Swan, safiirada caalamka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Shirdoon, gurub badan baa imaanayay. Maantana waxaa wadanaa Tamiim iyo Bilaabashaawi iyo maxaa la ii sheegay ninka dhahaan een dhalinyarta imaanaysa qaad qaran iyo inta Waqooyi Bari caydadee ba lagu soo dhaweynay. Ma ku soo dhaweyn kara u yaqaanin ma Soomaaliya ma soo dhaweynay. Aniga hadda Garowe waan u socdaa, waxaan rabaa maamo dhow, waxaan rabaa inaan maamulka Waqooyi Bari inaan caayo, aan soo aflagaadeeyo, saan Garowe ugu soo dego, mudnaanta koowaad liisiyo. Nidaamka Puntland ka jirta, dastuurka Puntland hadda wax lagu soo qoray, Ugaas Suudaan ku warramay. Waqooyi Bari qofka caayo aflagaadeeyo waxaa u furan in Garowe lagu soo dhaweyn karo, qofkii amaanana meeshiisa naga joogi karo. Waa shuruucda u taala Puntland weeye, waa meesha 82 sano ee jidhay noocaas horta ku dambeysay. Tan kalaa soo hadhay Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu waa la dhaliili karaa, laakiin Xamse Cabdibarre iyo maxaa la Xasan Sheekh Maxamuud waa la maagi karaa, waa la dhaliili karaa, absolute sharciya dadka aaminsan baa nahay. Laakiin qofka dhaliilaya waa qofkee weeye? Qof nidaam dastuur iyo nidaam kala hadlaya, laakiin wax kale maaha. Qofka Waqooyi Bari dhaliilaya waa inuu nidaam kale ka hadlo weye, laakiin maamulka maba aaminsanide. Xamsaasaa ku yidhi Laasacaano, Laasacaano lacagtaa lama siin, Waqooyi Bari lama siin. Horta maamulka horta ma aaminsantahay weye, ta kuwaad meesha taala weye. Haddana waxay aaminsanen madama dhaliili ka dhigay, taas baan ka hadlaya. Qofka dee siyaasaddiisa qiidhay maanta waxaa ka jira, waxaa moodaa Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, in ay Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano oo mandeed haystaa moodaa, Siciidina waqtigiisa ka dhamaada moodaa. Gurigiisa lagula dagaaltamaya, gurigiisii baa la furfuray, ciidankiisii baa la furfuray, gurigiisii baa lagu soo dhacay. Ninka noocaas wey. Waa gur xagga shanta maamul goboleed Garowe ka soo degi jireen, dastuurka Garowe waa lagu qoray jiray. Maanta maxay ka hayaan? Maanta mudaaraad Turubin bay waxay ku hayaan, maxay bal soo qoray Waqooyi Bari maanta maxaa laga sameeyey, maxaa ka dhacay? Siyaasadda Soomaaliya waa laga midoobay, mashquul dadkooda waa maraabay, guryahoodii baa argagixisada soo qabsatay, Daacish la wareegtay, waa arkeenay shalay ugu dambeysay baabuurta la qarxayeen, cashuurtii baa lagu qalagareeyey, dabdamis baa Gaalkacyo laga waayey, ciidankooda baaka muuda ah, shacabkooda baa Algeria, Morocco u tahriibay, dhalinyartooda Muqdisho jooga, caafimaadka waxay u tagaan Muqdisho, waxay u aadaan maxaa la lahaa Galmudug u aadaan, ay dhalinyartooda Nairobi u aado, caafimaad u aada oo wadkooda ka waayey. Horta qofka garanaysan Siciid Cabdullaahi Deni way aan gadmin way. Tan kale tiimka Siciid Cabdullaahi Deni taageer, absolute anu waa ka mid ah, macnaa isagoo aan ma taageerin, laakiin kuwa taageera Siciid Cabdullaahi Deni aad baan u jeclahay, sababtoo ah Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqon bay ku kalifaaneen. Kelmadaha isticmaalaan waxaa ka mid ah markay sheekaysanayaan: "Hawiyaa nagu soo duulay, Muqdisho ha qarxado, Muqdisho waa cadow, Waqooyi Bari waa cadow, Galmudug waa jeceelkeena, Somaliland waa jeceelkeena." Yani waxyaalaha ummadda lagu kala fogeynaya wey. Tan kale Xasan, wallaahi bilaahi watallahi, Puntland Xasan Sheekh baa laga taageeraa, wallaahi bilaahi watallahi salaad baa i dhowranaya adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntland taageera, waa nin saabeynaya. Markay sheekaysanayaan local sheekada ka sheekaysanayaan, political sheekaysanayaan, ummadda markay sheekaysanayaan mare dhaawacyada iska wareystaan. Caawa hadduu Farmaajo madaxweyne noqdo iyo inuu Fardhiyo madaxweyne noqdo iyo Xasan Sheekh bay jecel Farmaajo inuu madaxweyne noqdo, halka wax ka eegayaan in ra'iisul wasaare u soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuud caawa hadduu soo baxo iyo Farmaajo codka isku haystaan, wallaahi bilaa codka Xasan Sheekh bay siinayaan. Waayo wuxuu soo joogay qofka caawa waa nii daraya, video baa daraya.
Bal sababe, bal sababe.
Waa ku sababeynaya. Waxaan hayaa Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa 2021-kii bay Garowe meel ku shireen, hiddo dhowr dhahan. Faroola TV-ga soo istaagay, idaacadda soo istaagay, xataa wax jooga Dhagajoon, rag badan oo Hawiye oo badnayd. Faroola mikrofoonka loo dhibay, madaxweynaha Soomaaliya waa Farmaajo. Faroola wuxuu leeyahay idaacadda, wuxuu ka leeyahay mataqaanaa: "Hawiyow, Farmaajo iska sooriya, anagana ra'iisul wasaarahana siiya." Horta siyaasadda isku haystaan waa interest wey, kaarka la xoqonaya fiktignimada ah horta noocaas wey. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidin, waxay diideen waa Xamse Cabdi Barre oo booska ra'iisul wasaaraha qaatay. Lafta Gareem hore noogu sheegay isagoo celebration Siciidan isagaya jasiirad joogay markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo kursiga laga eriyey, intuu soo istaagay TV soo istaagay yiri ra'iisul wasaaraha la siinaya. Horta nooca wey siyaasadda Soomaaliya, dastuur Soomaaliya iskuma hayaan, wax isku hayaan taan lagu sheekeynay. Waqooyi Bari maxaa lagu haystaa? Waqooyi Bari seer dadka siyaasiyiinta Puntland u joogaan beer Waqooyi Bari siyaasadda Muqdisho aadeen oo xalaalo u booqdeen oo mashaariicda ku soo dhacsadeen. Waata maanta Samakaaba iyo Bohda 114 kilomitir laami la saarayo, horumarkooda ka xun, irbore dhisanayaan, dowlad bay yeesheen. Maxaa markaas samaysan kama sadheen kuwii xabadda isku hayaan cadowgeeda baa la heshiiseen adinkoo kale ku xumay, laakiin wanaag buu tahay Waqooyi Bari. Ma fahmi karnaan siyaasadda waa laga badiyey. Ninka day Isaaqna waa ku jabay, Majarteen waa ku jabay. Qolada Puntland wuxuu labada ku jabay ku fahansiinaya. Ninka Isaaq waxay danta ugu jirtaa inuu Warsangeliyo Dhulmaanta leflefo, ninka Majarteen danta waxay ku jirtaa inuu Warsangeliyo Dhulmaanta leflefo. Laakiin tag haddaa laakiin kuwa kale isla leefaan, reer Waqooyi Bari waa midoobayaan, dantooda ka shaqaysan, waa wax loo baahan yahay, waa goobaaba u tahay. Yaa soo dhaweysin Goosha Isaaq oo Dhumaata caya, Shiine Cule oo Somaliland aaminsan oo Dhumaata caya, Qaadi Qaran oo Dhumaata caya, BK oo caaya, Burmadow caaya. Masaasada waxaas no waa Saqiirteen waa baadan hogdan. Guryihiina xoreeya, baabuurta didimis u sameeya, Daacish iska saara, dadkiina askartiina gaajada u dhimanaysa la wax siiya, ummadiina inaga taribta. Waraa hadii Puntland caawa hadduu hir yar jabto ama xabad keliya laga waayo, wallaahi bilaa Muqdisho aadaan qasmiya bilaahi waan ku dhaaran karaya. Sida TV ka dhegeysanaya, Mareexaano noo soo gurmada, Mareexaano. Waryahan waxaan usoo joognay doorashadii Farmaajo, askari Mareexaan oo Galmudug ka soo cararay inaa fiideo kasoo duubtaan soo dhaawaco oo silsilad ku xiran yahay, adigoo ku qancinaya beesha Habargidir. Yaa ugu siyaasad ugu sheekeynaysaa, yaa reernimo ugu sheekeynaysaa? Hooyada waa masir u dhimatay. Xaqiiqda fiican, qofka waddo masir u dhinto wax ka xuma bini'aadanka Ilaahay. Nimanka dhihi jiray Soomaaliya Xasan baa kursiga ka soo saaranaya, fiila Soomaaliya u dhacaanay, Farmaajo soo saar, maanta maxay ku dameeyeen? Fariin muxuu xirtay? Fariin suud ma soo xirtay? Garaabata noocee buu wataa? Ina Jibuuti maanta qaadka ma soo degay? Waqooyi Bari waa lagu kala tagay. Inta un bay ka sheekeeyaan, siyaasadooda ka soo saqiidhay.
Waaya, halkaa godka Ugaas,
yaa leetanay kutuu tara ku naga daaya war salaamaya.
Qofka markuu qof taageerayo horta waa inuu wax haysto. Waa ka war anoo gaajaysan iyo qof gaajaysan markaa dhan waa israacayna. Gaajada unbaa gaajo ku biirin. Reer hebel baan ahay, reer baan taageersana, maxaa ku biiri karta? Waxba kuma biiri kartid. Taas horta halkaasaa uga tegay. Laba qaawan isma qaado, waa qof qaawan iyo qof qaawan. Aniga marka haddaan gabar Puntland ah oo Putis aan ahay oo Puntlander aan ahay, sababta aan Soomaali waxaan raba ugu yeerinayo, anigu juquraafi ahaan dhul baan haystaa, degmaan haystaa, deegaan baan haystaa. Xataa Puntland oo aan la dhisin, oo aan Puntland la dhisin, shirki Qaahiro markii la galay, Daaroodoo dhan shirka Qaahiro waa joogay. Waxaa la yiri gudoomiye waxaa laga dhigaya Cali Mahdi, gudoomiye ku-xigeen waxaa laga dhigaya Ina Caydi, qolo kalena waxaa la siinayaa Dirta. Daaroodka way ku wada hareen. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf iyo Aadan Gabiyow baa kasoo dhaqaaqay in Xaaji Masal, intii kale meesha way ku Qaahira. Markaan kasoo dhaqaaqay Puntland ma dhisnay. Taas horta waa qodob. Sababtaan uga soo dhaqaaqayan waxaan ogahay dhul inaan leeyahay oon dhul haysto oo aan isku filana. Taas horta waa kelmad. Kelmadda labaad, Laascaana waa Puntland, duruufayna ku maqanta. Sida ay Ceelbuur duruufta ugu maqantay, duruuf ugu maqanta. Waxaan arkayay Bidhaan oo dhahaayo haddii Siciid Cabdulaahi Deni kursiga laga qaado, ninka kaloo imaada laba maamuloo hartiyo isgarab deganaa noqonayna. Horta Puntland harti ma aha. Nin alla ninkii imaadana awood uma laha inuu Laascaano dastuurka Puntland ka saaro. Sida uusan madaxweynaha federaalka imaado uusan waqooyi uga saari karin dastuurka, uusan qof alla qofkii Puntland madaxweyne ka noqdana uusan uga saari karin degma Laascaano iyo degma Buuhoodle. Waxay ku dhex jirayaan dastuurkaasi ku dhex jirayaan. Dabagaala dushuu abeesa ka qaba. Nimanka 17-ka xildhibaanoo jooga iyo matalaada Sool iyo Cayn u joogtana, sida ay nimanka Isaaqa ah Xamar u joogaan bay noola joogayaan. Hoorankaa lagu buuxinaya, sharcigaa lagu ilaalinaya, dastuurka Puntlandna lagu ilaalinaya, 98-yaa lagu ilaalinaya, kii 2012.
Halkaas su'aal makaa weydiiya?
May aan dhamaysto hadalkayga. Ma ogtahay in la qayliyo, in la buuqo, in la hoogayo, ba'ayeysto, in banaanka lasoo istaaga ma aha. Sida ay waqooyi ugu jirto koonfur bay waxay ugu jirtaa Laascaanana, waxay ugu jirtaa iyo Buuhoodle bay Puntland gudaheeda ugu jirtaa. Siciid Cabdulaahi Deniyaa sheegaysaaye, haddii Israa'iil uu cirka kasoo degana, inta ay Puntland jirto Laascaanoodna Puntland ka mid ahaanaysa. Nimanka jooga oo matalaadooda ana way noo joogayaan. Awalba annagaa wax walba bixinayna, haddana annagaa wax walba bixinayna. Matalaada waxaa joogaysa xukuumadda, waxaa joogaysa kii baarlamaanka, waxaa joogaysa kii ciidanka, waxaa joogaysa kuwii agaasimanimada. Waxay ilaalinaysaa sharciga ilaalinaysaa. Sida ay sharciga Soomaaliya waqooyi loogu ilaaliyo oo koonfur loogu ilaaliyo, baa Sool iyo Caynna waxaa loogu ilaaliyaa sharciga Puntland. Marka Bidhaan waxaa iga gaarsiisaa, ninka imaada Puntland hadday makana noqdo xataa sharciga Puntland uu ilaalinaa, cid dastuurka kaa saaraysana ma jirto. Barato Lugatoor hadduu tago waxaa imaanaya mid kalaa imaana. Axmed Karaash hadduu tago mid kalaa imaana. Midkii taga maahana mid kalaa lagu soo bedelaya, sharciyan wa caqliyan wa dastuuriyan. Halkaasna taas waa uga tegaya. Ereygan ah waxaa imaaday, annaga horta waxaan dhiganayna caleema saar ma ahayn, xaflad bay ahayd, xaflad dabaaldeg. Dabaaldeg ayaa isugu imaada shanta Soomaaliyeed oo dhan. Dabaaldega way kasoo qayb galeen. Etoobiya kasoo qayb gashay, Kenya kasoo qayb gashay, Somalilandna kasoo qayb gashay, waxaa kasoo qayb gashay Puntlandna ka qayb gashay, koonfurna way kasoo qayb gashay. Nimankan Isaaqoo loo kala cararayo iyo gabdhahan Isaaqoo loo kala cararayo waxay ka mid yihiin wafdiga imaaday ka mid yihiin oo halkaas soo degay oo imaaday ka mid yihiin. Annaga caleemasaar maynaan qabine, xafladaynaan qabnay. Taasna qodobkaasaan uga tegay. Khudbadii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muxuu u jeedin waayey? Siciid Cabdulaahi Deni maalintii horena salaantii wuu qaatay, dabaaldegii wuu ka qayb galay, kabacdiina shaqooyinkiisi gaarka u ahaa iyo Boosaaso iyo heshiise Maraykanka uu galayay. Markuu salaanta qaatay kabacdi Boosaasuba aaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Taasna waa qodobka. Ereygan kale oo waa nalaga masiirsan yahay. Yaa laga masayra? Ma qof waxhaystaa laga masayra mise qof gaajeysana laga masayra? Haddii aan aniga aan masayraayo Xamse Cabdi Barre, mar alla markuu Laascaano imaado muxuu iisoo xasuustaa? Ilaa qofka la xasuusanaayo waa qof maskaxdaada ku jiro. Lagu xantaa waxaa la lagu xasuustaa ka daran. Mar alla markuu Xamse Laascaano soo dhex fadhiisto muxuu Puntland ugu dulwaashaa? Maalintii uu imaanayo uu dhahayo Firdhiyan waxaa u samaynaya caleemasaar, muxuu yiri intuu isagoo ooy, waxaa fiicnaan lahayd Saciid Cabdulaahi Deni inuu Qoorqoor ag fadhiyo. Nin nin u oynaaya, nin nin u oynaaya, wuxuu u oynayaa nin Saciid Cabdulaahi Deni la dhaho. Waxaa fiicnaan lahayd Qoorqoor baa halkaa fadhiya, laakiin Saciid inuu meeshaa fadhiyaa fiicnaan lahayd. Waa walbahaar uu Saciid ka qabo. Mar walba uu imaado Laascaanana Saciid uu soo xasuustaa. Muxuu soo xasuustaa? Xamse wuxuu jeclaan lahaa in Garoowe loogu yeero, kuma qanacsana degmadan uu dhex fadhiyo. Taasna halkaasaan uga tegaa. Horta gabadhaa Faa'ise la dhaho, gabadhii tabliiqa soo bilowday oo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Puntland ka shaqaysa, horta barasho wanaagsan. Waana gabadha ku guulaysata. Maxamed Calina markhaati uu iiga yahay. Qof alla qofkii TikTok joogana markhaati iga yihi. Waa gabadha intay halkaa soo fadhiisata tiri Ceerigaaba dagaalkeeda lama gelaayo, anaana iri. Waa gabadhii tiri Somaliland iyo annaga waxaan u baahanahay isdhexgal bulsho, horumarkeenana inaan ka shaqeeyo. Xaggee isu maraysaan? Diyaarado miyaa isu raacaysaan? Adduunka oo dhanba diyaaradaha la isu raaca. Xamsaha maanta kuu imaadaba diyaaradu kuugu imaaday, lug kuuguma imaanin. Maxaa lug dadka gelinaya? Gurigaaga iyo beertaada diyaarad loo kala raaca, helicopter. Marka waxaan rabaa, waxaad qaylinayseen 4 sano baa waxay nagu hayaan mooryaanti. Maxaa naga bedesheen annaga? Aniga markaan rabana Laascaanaan dagaal ku galaaya, markaan rabana Somalilanaan waxaan keenayaa Garoowe, markaan rabana Xasanaan kursiga geyna, markaan rabana Xasan aan la dagaalaya, markaan rabana qofkaan rabaan la heshiina, markaan rabana qofkaan rabaan la dagaalaya. Ilaahay baa wuxuu isiiyey nimcadaas. Juquraafi ahaan dhulkii aan wax walba ku samaysan lahaana Ilaahay baa isiiyey. Maxaa bedeli kartaa adiga? Haddaadan waxba bedeli karin, qaylada iyo buuqa iyo xasarada iyo hoogayo ba'ayada iyo Puntlandtaan laga daba laalaado, annaga fartaan doornaan qorna haddaa reer Puntland. Calankii Somalilandna waxaan ka dhex babinaynay madaxtooyada Puntland. Adigu ma samayn kartaa? Adigu ma samayn kartaa? Calankii Somalilandna intaan qaaday baa waxaan ka dhex babiyey madaxtooyada Puntland. Wufuud Somalilandna waxaan kula shiray Nairobi. Waxaan idhi waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga iyo nabadda iyo horumarka gobolka Sanaagaan ka shaqaynaya. Waxaan keenay wasiiro Somaliland ah iyo wasiiro reer Puntland, waxaa isugu geeyey Nairobi. Wasiirkii macdanta oo Puntland waxaan geeyey Hargeysa oo uu ka qayb qaatay 18 May uu ka qayb qaatay. Marka adigu waxaan doonaan samayn kara, waxba ma qoro adigu, laakiin ha iga daba yuusin. Maxaa qadan loo keenay? Qadan Garow waa la keenay, maxaa kaa galaaday? Maxaa kaa galay qadan? Qadan meeshii la keenay, qadan Garow waa la keenay, gurigaygii baa la keenay. Maxaa adi kaa galay? Maxaa u ooyeysaa?
Waaya, Faisal, soo gabagabay, ku dheeraatay.
Way, waa dhamayna. Maxaa iiga daba barooranaysaa?
Aniga waa mashquulsanaaye, aan soo celina doodee.
May, waa ku siinaa. Qadan anaa gurigayga keensaday, Garow waa la keenay, calankii Somalilanaa qaaday, madaxtooyada Puntland baan ka dhex lalmiyey. Kuma aqaan baan ku iri. Way iga daba oynaysaa. Waxa weeye weli ma aragtay isin reer Puntland oo ku haya harti harti harti? Indhihiina ma saarteen? Markhaatiyaa tihiin. Hal isin oo reer Puntland annaga harti baa isla nahay, cid ku dhayd adi gadaalaa ka baqaysa. Waxaa la gacan gadaal ka baqaysa, hore hore waxba uma goysaan, la'anna magaca hartinimadaad u baahan tahay, laakiin anigu uma baahni. Been kuuma sheegaa, magaca hartinimo uma baahni. Ani waxaan u baahanahay system iyo dowladnimaan u baahanahay iyo sharci iyo kala dambayn. Hartinimaan u baahnay, majeerteenimaan u baahnay. Dhagayso, dhagayso. Cabdicasiis Cali Barre waa nin Mareexaan ah. Markay Dhulbahante hubka iisoo diideen oo aan ugu tegay Buuhoodle oo aan iri ina Baydan hubkaana u baahanay, Gaalkacyaa la iga haystaa, uu iisoo diiday. Cabdicasiis Cali Barre hubkii uu haayay buu farta iga soo saaray, waana u qirsana, waana nin Daaroodu ahaa. Hawiye aan la dagaalamayo inuu geeskiisa igala dagaalamo, laakiin kan Ilaahay Deni wax ma ka bedeli kadhaa? Kelmad ma dhihi kadhaa? Wax ma ku kordhin kadhaa? Hadalkaagu ma socon kadhaa? Wax ma yeeli kadhaa? Ma ooyi kadhaa? Mise waa barooran kadhaa? Adigu horta qofka markuusan waxba asal ma doorsho markuu yahay waa inuu iska aamusaa, muudkana iska gala. Qofka markuu qofka wax ku kordhin karo, wax ugu dari karo, kelmad ka dhihi karo, codka viitada leeyahay baa waxaa rabaa meelahan inuu soo fadhiisto. Laakiin qof aan cod fiita aba lahaynba oo aan waxba bedeli karin, annagaa waxaan u ogolnahay wax alla waxay rabto. Sida aan aniga federaal u ahay oo aan aragtidayda federaalka u haysto, bay iyadana waxay u haysataa aragtida Soomaaliya inay kala goyso. Iyadaa haysatay, aniga ma haysto. Waxa ay haysatay inaan ku mucaadaradana xaq uma lihi aniga. Laakiin maxaan rabaa? Soomaaliyo mid ah iyo Soomaaliyo federaal. Iyada ta ay rabto iyadaa la rabaa inay meel marsato. Laakiin kaalay Somaliland aan col la ahayo, col ila ahow lama ahaana. Somaliland aan col la ahaanayn, Galmudug aan col la ahaanayn, Hirshabeelle aan col la ahaanayn, qof bini aadan aan col la ahaanayn. Qof walba oo aan dantayda ka arkana, qof walba oo aan dantayda ka arkana garabkaygu fadhinaayo. Adiguna waa barooran kartaa, laakiin waxma bedeli karto.
Sharciyad baa la taageeraa. Nin layskama jeclaado. Soomaaliya 4 sanay madaxweyne ku heshiisa, waqtigi waa dhammaaday. Adduunkuna sharciyad buu taageeraa, wax siiyaa. Adduunku qof wax iskama siiyo. Waxaan lagu siinayna wax meel ku qoran oo dowlad hebel lagu xisaabsanaya waay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, niman waqtigoodii dhammaaday oo aan sharciyad haysan oo meesha iska fadhiyo, goobkaanaan fadhinaa iska dhahay, inta degaana dad yimaadaan inay yidhahdaan waxbaan ka mashaariic baan bixin, waa been, wax ka jira ma. Waxay la mid tahay Sheekh Shariif oo inta yimaada Boosaaso yimaada mashruuc baan ka fulinaya yidhahda. Markaan runta ka hadalno, Xasan madaxweynihii hore waay. Adduun hadda la macaamilaya iyo adduun wax ku darsanaya ma jirto. Adduunku wuxuu la macaamili doonaa dowladda asaga ka dambayso la dooran doono. Nin kursiga isku dhejiyey oo laga soo guuray waay. Waa inaad fahantaan marka horta macnaha cidda meelshii waxyaalana wax laga qaataay. Mashaariicdu hay'adaha bixiyo, dowladahana bixiyo, dowladahana waxay ku bixiyaan dowladay siiyaan, laakiin meel aan dowlad ka jirin wax lama bixiyo. Ninkaan odaga ee maskiinka ee hadda halkaa inoo saaran, wadaan ceelkeeda gabtay ceel kale ma kalkaasho. Yaan been la idiin sheegin, dadkana been loo sheegin. Ninkaan maskiinka ee hadda la soo diray, waxa loo soo diray waa fahmi karnaa.
Maxamed Cali oo caawa waraysigiisa maada dhegaysanin?
Wallahi waa isaag mara, ma dhegeyso.
Weydii Daa'uud, Daa'uud, Daa'uud iigu soo celi ku dheh. Maya, Daa'uud iigu soo celi ku dheh waraysiga. War ma haysid.
May aan dhamaysto. Wallahi markaad qofka aad niyad u haysaa yaad dhegaysataa, mogtahay, waxna kuu dhimi kara, waxna waxayn kara. Ninkan miskiinka ah meelna ma matalo, dadna ma matalo, xilna ma hayo. Waagi uu sharciyadda hayo waxbaan dhehayn, laakiin maanta meesha nin iska ag fadhiyo uu iska ooyay, wax macnaho meesha ku dhex jira ma jiraan. Haddii marka Xasan waa nin qabiili.
Abgaal. Hadduu mashaariic Xasan bixinaayo oo wax siinayo, dhiiqada Jowhar buu wax iyo wax geyn lahaa. Aeroboortka Jowhar, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya meel uu ku yaala ma jirto, meel uu dunida kaga yaallo ma jirto. Marka waxaa la nina korkiisa biyo kama hagrado. Waxaynu rabnaa dowlad in la taageero, wadaniyo la noqdo, la taageero dowlad, sharciyad la taageero, waa jecel lahay, laakiin ma haynaa dowlad, ma hayn meeshan. Marka hadda waxaa waaye odagan cidluu soo fariistay, waa laga soo kala tegey. Maanta waa ninka maanta fadhiya ee dhahaya nin kursi soo xaday. Fiiri, nin kursi nin kale ka soo xaday, baarlama ninkii lahaa ka tegey oo iskaga cararay oo waqtigiisi dhammaaday oo afarta hebelay ugu ekeed, maanta dhahaya guddoomiyaan u dooranaya. Fiiri, wax macno oo ninkan hadda ku dhex jiro oo looga mashquulo ama laga yidhaahdo oo lagu taageero maba yaalaan. Hadduu dadka wax tarayo oo dowladaha dhisay maalintuu.